Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Somaliland oo ka hadlay xaaladda ka taagan dalka Jabuuti ayaa ku baaqay in dowladda Jabuuti la garab istaago, isla markaana shacabka Jabuuti ay ilaashadaan nabadooda. Xildhibaanka ayaa sidoo kale taageeray hadal dhowaan ka soo yeedhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, kaasi oo uu ku taageerayay dowladda dalka Jabuuti.
Waa run, waynu maqlaynay maalmahanba siyaasiyiin iyo madax dhaqameed iyo shicib Somaliland iyo Soomaaliyaba ka tirsan oo ka hadlaya qadiyadda Jabuuti ka soo cusboonaatay. Horta markii anigu aan wada dhegaystay, intii aan ka dhegaystay, majoritygooda waan dhegaystay, intii aan ka dhegaystay waxa hadal macquula oo meel mara meesha ka yidhi Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo si fiican u taageeray ama isu garab taagay jiritaanka dowladnimada Jabuuti. Aniguna waxaan u arkaa qadiyadda in la garab istaago dowladda Jabuuti oo wixii duminaya ama qas gelinaya laga hortago. Boqorka waan ku hambalyaynaya sida quruxda badan ee raganimada leh ee uu uga hadlay arrintaa iyada ah. Waxaanan u soo jeedinayaa ummadda reer Jabuuti oon leeyahay, waa aragteen maanta shantii Soomaaliyeed meesha keliya dowlad la aqoonsan yahay oo siyaasaddeedu hirgashay oo dowladihii bariga iyo galbeedka, reer bariga iyo reer galbeedkaba isugu keentay, meesha intaa yar leegeenu aragnay ayaa haysataan. Yaan dad dowladahoodii soo dumiyey idinka duminin dowladdiina. Dowladdiina ilaashada. Waxaa ka cabanaysaan cabashadiina waxaa ku muujisaan si salmiya. Buuq iyo kacdoon la yidhaahdo dowlad baa lagu ridayaa waynu soo aragnay, hareerihiinay ka buuxaan, dhibta taalana waa aragteen. Yaan shaydaan durbaan idiin tumin baan leeyahay ummadda reer Jabuuti. Xaafadda Somaliland ama Soomaaliya iyo Somaliland labadaba inay ka waantoobaan hadallada xanafta leh ee ay ka sii daayaan, gaar ahaan tiifiyada, ama Somaliland ha ahaadaan ama Soomaaliya ha ahaadaan, hadallada xanafta leh ee lagu burburinayo dowladda Jabuuti inay ka waantoobaan baan u sheegayaa oon uga digaya. Waxaan leeyahay looma baahnaa in tiifiyada Somaliland iyo Soomaaliya ka baxaya ay noqdaan hubkii loo adeegsanayay in lagu burburiyo dowladda Jabuuti.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.